Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, weli waxa aynu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 1. Arday, weli waxaanu ku jirnaa chapter 1, numbers and factors. Waxaanu maanta qaadan doonaa, arday, lesson 14, cube and cube roots, ama cashirka 14aad. Waxaan baran doonaa cube, saddex jibaar, iyo cube roots, xidid saddex jibaar. Gebagabada cashirkan, arday walba wuxuu awoodi doonaa kow inuu qeexi karo ama ogaan karo waxa uu yahay cube number ama saddex jibaar waxa la dhaho, ama cube roots ama xidid saddex jibaaro. Sidoo kale, arday kasta waxa uu awood u yeelan doonaa dhammaadka cashirkan in uu soo heli karo saddex jibaarka tiro, sidoo kalena uu raadin karo mugga shay leh qaabka saddex jibaar. Arday, buuggeena waxa uu ka bilaabayaa cube numbers. Cube numbers oo ah saddex jibaaro, tirooyinka saddex jibaarka ah. Definition waxaan dhahaynaa, maxaa ku qeexaynaa cube number ama tiro saddex jibaar ah? Waxaan dhahaynaa a number, tiro waxaan dhahaynaa, is cubed, waa la saddex jibaaray. Waxaan dhihi karnaa when it's multiplied, marka tiradaas ayada la isku dhufto, and then multiplied by itself again, haddana isla ayadii mar saddexaad lagu sii dhufto. Tusaale ahaan, waxaana la dhahay the cube of two, saddex jibaarka labo, waxa uu noqonayaa labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo, oo macnaheedu yahay cube of two waa labo oo saddex jeer laisku dhuftay, ama saddex jibaarka labo waa labo oo saddex jeer laisku dhuftay. And can be written as, waxaana loo qori karaa two power three. Waxaa loo qori karaa two power three. Markaa tiro kasto haddii lagu dhaho, tusaale ahaan shan ama lix haddii lagu weydiiyo, maxaa sameyneysaa oo cube-na laga hadlaayo? Macnaheeda cube-ka tiradan soo hel haddii lagu dhaho, maxaa sameynaya? Shana waxaa isku dhufanaysaa saddex jeer. Markaa shan saddex jeer isku dhufan, maxay noo noqonaysaa? 125. Mar kale haddana lix haddii lagu dhaho cube-kooda soo raadi, waxaa kaloo isticmaali kartaa cube marka laga hadlaayo power three ama muujiye saddex ah, sida inta kaaga muuqato oo kale. Marka lix saddex jibaar haddii lagu dhaho, maxaa sameynaya? Lixa waxaa isku dhufanaysaa saddex jeer. Marka lix saddex jeer isku dhufan, maxay noo noqonaysaa? 216. Qaabkaas oo kale mar walba u sameyneynaa cube numberska. Marka arday, buugga wuxuuna siinayaa muuqaalkan. Waxaa lagu dhahay cube numbers, cube numberska ama tirooyinka saddex jibaarka ahi, can be arranged to form a solid cube shape. Waxaa loo habeyn karaa si ay u sameeyaan cube shape ama qaab saddex jibaar ah. Kani waxa uu tusaale u yahay, waa sawirkan meesha ku kaaga muuqda eh, wuxuu tusaale noogu yahay, wuxuu tusaale u yahay two power three, laba oo saddex jeer laisku dhuftay. Maxaa yeele marka aad fiiriso edge lengthigiisa, mar mid walba wuxuu la egyahay 2 centimeter, 2 centimeter iyo 2 centimeter. Markaa saddex jeer isku dhufan, waxaa u qori karnaa laba lagu jibaaray saddex oo noqonayso 8 centimeter saddex jibaaran. Maxay noqonaysaa? 2 centimeter lagu dhuftay 2 centimeter lagu dhuftay 2 centimeter, maxay la eg tahay? 8 centimeter saddex jibaaran. Marka arday, waxaan dhahaynaa 2 centimeter oo saddex jibaaran ama 2 centimeter cube waxay noqonaysaa 2 centimeter oo lagu dhuftay 2 centimeter oo lagu dhuftay 2 centimeter. Maxay noqonayaan? Laba ayaa waxaan isku dhufanaynaa saddex jeer. Laba laba ku dhufo waa afar, afar laba ku dhufo waxay noqonaysaa 8 centimeter. Markaa saddex jeer isku dhufanana, wuxuu noo noqonayaa 8 centimeter saddex jibaaran. Arday, waxaan u imaaneynaa example one. Arday, example one waxaana la dhahay waxaa soo heshaa volume-ka, mugga, of a small pool, oo uu leeyahay pool, meel lagu dabaasho oo yar, its dimensions, oo dhinacyadeeduna L ama dhirirka dhinacyaduna ay leeyihiin 3 mitir. Muxuu noqonayaa volume-kaaga? Waxaan dhahaynaa, arday, solution. Marka hore waxaa qaadanaynaa furfuristii. Waxaan dhahaynaa mar walba, arday, V waxaa lagu helaa oo volume ah, waxaa lagu helaa length oo saddex jeer la isku dhuftay, ama L lagu siiyey oo saddex jeer la isku dhuftay. Muxuu noqonaa? L oo saddex jeer la isku dhuftay. Qaabkaas oo kale. Markaas buugga wuxuu dhahay V waxay la eg tahay L saddex jibaaran. Meeshaan saasuu ka wadaa buugga, V waxay la eg tahay L saddex jibaaran, ama volumekaaga wuxuu la egyahay ama mugga uu qaadi karo poolkaas u samaysan qaabka cube-ka ah waxa uu noqonayaa dhinacyada oo saddex jeer laysku dhuftay. Marka dhinacyada oo saddex jeer laysku dhuftay maxay tahay? Waxaa lagu dhahay L waxay la eg tahay 3 mitir. Markaa L raba marka inaan soo ogaado, maxaa dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa V waxay la eg tahay haddana 3 mitir oo la saddex jibaaray. 3 mitir oo la saddex jibaaray maxay usii dhigantaa? Macnaheeda waxaa waaye 3 mitir oo lagu dhuftay 3 mitir oo lagu dhuftay 3 mitir. Markaasa waxaa noo soo baxaysa jawaabta ah V waxay la eg tahay 27 mitir cube. 27 mitir cube xagee ka imaaday? Saddex saddex ku dhuf maxay noqonaysaa? Waa sagaal. Sagaal saddex ku dhuf maxay noqonaysaa? Waa 27. 27 tir ahaan u qoro. M m ku dhufo waa m square, m kusii dhufo waa m cube. Qaabkaas oo kale loo sameeyey. Marka waxaa noo soo baxay volumeka ama mugga meesha yar ee poolka ah waxa uu la egyahay 27 mitir cube. Cube roots. Waxaa u imaaneynaa cashirkan qeybtiisii labaad oo noo noqon doonta cube roots. Ardayga, cube root muxuu yahay? Xidid saddex jibaar. Ardayda, cube root of a number, cube rootka ama xidid saddex jibaarka tiro waxa uu noqonayaa numberka kaasoo laysku dhuftay isla asagii laysku dhuftay si loo helo cube number ama tiro saddex jibaaran si loo helo tiradaas oo ayadii laysku sii dhuftay. Marka ardayda, waxaan dhahaynaa the symbol, sumada loo adeegsado xidid saddex jibaar waxa uu noqonayaa cube root. Calaamadaas uu noqon doonaa oo waxa ay noqonaysaa qaabkan. Qaabkaas kale loo sameeya arday, mar walbo taasaa adeegsanaysaan. Kaasaa wuxuu noo noqonaa sumada xidid saddex jibaarka. Waxaa ogtihiin ardayga, hore usoo aragnay markaa cube number ka hadlaynay, sideed in loo qori karo laba saddex jibaaran, soo maaha? Laba saddex jibaar waxay noqonaysaa laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay labo. Saa darteed waxaan dhahaynaa arday, cube root eight muxuu noqonaa? Cube root eight waxaan dhahaynaa arday wuxuu la egyahay labo. Maxaa yeele cube root eight waxaa usii furfuri karnaa cube root, maadaama sideed ay ka imaada labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo. Annagana qeexitaankeena uu ahaa mar walbo cube rootka tiro ama cube rootka sideed waxa uu noqonayaa tirada uu asal ahaan ka yimid ayadoo saddex jeer laisku dhuftay. Tirada uu ka yimid maxay noqonaysaa, ardaye? Labo oo saddex jeer laisku dhuftay waxaa ka qaadanaynaa hal labo. Waxaan dhahaynaa sideed waxay ka imaada asal ahaan labo oo saddex jeer laisku dhuftay. Tirada asalka ahaydna waxay noqonaysaa labo. Qaabkaas kale mar walba u sameyneynaa ardaye. Exampleka markaa waxaana la dhahay haddii volumeka of a small pool ee waxaa lagu dhahay haddii pool yar, poolka waxa uu ka wadaa meesha yar ee lagu dabaasho. Marka waxaan dhahaynaa arday, haddii mugga small pool, barkad yar, uu yahay qaadkeedu uu yahay 27 mitir cube, waxaa soo heshaa dhirirka uu leeyahay dhinac walba, dhirirkiisa soo hel. Waxaan dhahaynaa arday, si aan usoo helno dhinac walba dhirirkiisa, waxaana la siiyey oo awal haysanay volumekiisa meeqa waa. Waxaa hore usoo baranay marka aan ka hadlaynay cubes ama cube numbers, marka aan ka hadlaynay waxaa soo baranay in V ay la mid tahay L oo saddex jeer la isku dhuftay. Marka waxaan dhahaynaa arday, markay V la eg tahay L oo saddex jeer la isku dhuftay, L maxay noqonaysaa? Si L aa u helna arday, waxaa meesha ka saari karnaa cube-kan. Sidee uga saareynaa? Waa inaan helnaa cube root. Marka waxaan dhahaynaa si aan L u helno, meesha waxaa ka bixinaynaa cube-kan aan ka bixinaynaa, oo micnaheedu yahay meel walba waxaa ka saari doonaa cube root. Marka arday, waxaan dhahaynaa cubekan iyo waxaa isla bixi doona cube rootkan. Waxaan dhahaynaa L waxa ay la eg tahay cube root V. Kana qaacida noo noqona. Awal waxaa soo baranay V inuu la eg yahay L cube. Qaacidada labaad oo baranaysid maxaa? Markaa L raadinaysid, L wuxuu la mid noqonaa cube root V. Qaabkee u sameyneynaa? Sida buugga uu u sameeyey raacna ardayay. Buugga waxaa uuna siiyey markaa V waxay la eg tahay L cube. V waxaana la siiyey 27 oo cube root ku jirta. Markaa cube rootkaa soo qaadanaynaa, 27 gelinaynaa. Sababta 27 gelin maxay tahay? Maxaa yeele waxaan dhahay L waxaa ku heli karnaa cube root V. Marka V oo 27 aheedaa soo qaadanaynaa, waxaa dhahaynaa cube root aa ka saaraynaa. Waxay la eg tahay dhahaynaa, buugga wuxuu soo celinaa L cube oo iyadana cube root laga saaray. Marka waxaa isla bixi doono cube-ka iyo cube rootkan, halka 27 marka aan cube ka saaro ay noqonayso saddex.
Marka meeshan waxaa iisoo bixi doona L waxa ay la eg tahay 3 mitir. Sidee ula eg tahay, arday? Buug waxa uu ka tegay meeshaan marka aanu sameyneynay, waxa uu sameynayaa 27 mitir cube ayaan dhahaynaa. 27 mitir cube marka aad ka saarto marka saddex jibaar, waxay kuu noqonaysaa 3 mitir. Marka waxaan dhahaynaa dhinac kasta wuxuu la egyahay 3 mitir. Ardayda, si kale haddii aa u dhigno, marka aad 3 mitir saddex jeer isku dhufato, waxaa kuu soo bixi doona 27. Marka arday, waxaan dhahaynaa dhirirka dhinac walba oo uu leeyahay barkada ay leedahay waxa uu noqonayaa 3 mitir. Mar kale arday, buugga waxa uu noo diray example 3. Waxaana la dhahay tusaalaha saddexaad waxaa soo heshaa cube rootka ama xidid saddex jibaarka 64. Waxaan dhahaynaa arday xal. Markaa solutionka qorayna, arday, buugga waxa uu sameynayaa wuxuu qaadanaa cube root 8. Anaga su-aashana loo diray maxay ahayd? Waa 64. 64 aa raadinaynaa. Meesha cube root 8 ahna qayb meeshaan idinku tusi doonaa cube root 8 qaabka uu buugga u shaqeynayo, laakiin meeshaas way ka qaldan tahay. Annaga waxaana loo diray 64. Maadaama ay su-aasheena tahay 64 ayaan xalinaynaa. Arday, waxaan dhahaynaa xidid saddex jibaarka 64 muxuu noqonayaa? Arday, waxaan raadinaa tiro marka aad saddex jeer isku dhufto isiinaysa 64. Tiradaas waxay noqonaysaa, arday, waa afar, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa arday, xidid saddex jibaarka 64 waxa uu la egyahay cube rootka afar lagu dhuftay afar lagu dhuftay afar, oo micnaheedu yahay cube rootka saddex afar oo saddex jeer la isku dhufto muxuu noqonaa? Waa afar keliya. Si kale haddaa u dhigna arday, haddii aan sii furfurno, waxaan dhihi karnaa cube root 64 waxa uu noqonayaa meel kastoo afar ahayd waxaa u bedeshaa prime numberskii oo laisku dhuftay, oo ah laba lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo. Intaa u qoro arday. Intaa marka aan u qorno, maxaan sameyneynaa? Waxaan dhahaynaa saddexdii lababa, maadaama saddex jeer tiro laisku dhuftay ay tahay, markaa cube root ka saaraya aniga waxay ii noqonaysaa tiradaas hal xabo. Markaa banaanka keenaya waa oo natiijada aa soo qoranayo. Sababta maxay tahay? Maxaa yeele waxaa la yidhahay cube rootka tirada ku jirtaa mar walba asal ahaan waxay ka imaaday tiro saddex jeer laisku dhufto, soo maaha? Laba oo saddex jeer laisku dhuftay macnaheeda maxay ka imaaday? Labay ka imaaday. Waxaan leeyahay laba lagu dhuftay. Haddana saddex labaad ayadana maxay noqonaysaa marka cube root laga saarayo? Waxay noqonayaan laba keliya. Waa markii cube rootka aa kasoo saarto ama saddex jibaarka aa kasoo saarto. Arday, markaa laba laba ku dhufo maxay noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa afar. Marka waxaan dhahaynaa xidid saddex jibaarka 64 waxa uu noqonayaa afar. Maxaa yeelay 64 waxay asal ahaan ka timid afar oo saddex jeer la isku dhuftay. Afar afar ku dhufo waa 16, 16 afar ku dhufana waa 64. Qaabkaasaa loogu shaqeynaya su-aasha exampleka uuna siiyey buugga, laakiin buugga wuxuu qaata haddana mar kale su-aal kale oo ah cube root 8. Arday, cube root 8 ayadana marka aan sameynayno waa naqaanaa sideed xagee ka imaaday. Sideed waxay ka imaadaa laba oo saddex jeer la isku dhuftay, soo maaha? Waxaan dhahaynaa markaa cube root aa qoranaynaa, labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo, waa intaas, soo maaha? Waxaan dhahaynaa markaa intooda maxaan kasoo qaadanaynaa? Maadaama laba oo saddex jeer la isku dhuftay ay ka imaaday, cube root 8 dhan maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa labo. Buugga qaybtaas kale oo gooniyaha uu qaatay 64 kama ma uusan xalinin. Markaa idinka ayaa xalka 64 meeshaana idinkugu qoray, saasaa ku fahmaysaan. Kan sideedda ahna waa noocaas. Arday, waxaa u imaanaynaa example 3. Arday, example 3 waxaana loo diray waxaa soo heshaa cube rootka 512, 512 cube rootkeeda soo saar. Arday, waxaan dhahaynaa 512 cube rootkeeda wuxuu noqonayaa tiro marka saddex jeer laisku dhuftay isiin karta 512. Ardayda, tiradaasna waxay noqonaysaa sideed oo saddex jeer laisku dhuftay. Ardayda, buug waxa uu sameynayaa oo usii kala furfurayaa prime numbers oo laisku dhuftay. Markaa sideed kasta wuxuu u qoray laba oo saddex jeer laisku dhuftay, sideed kale wuxuu u qoray laba oo saddex jeer laisku dhuftay, sideed kale wuxuu u qoray laba oo saddex jeer laisku dhuftay. Laakiin muhiimadda maxay tahay? Muhiimadda waxay tahay in cube rootkan jawaabta noo soo bixi doontaa ay noqonayso saddexdan laba inaan ka qaadan doono hal xabo oo laba ah, sidoo kalena saddexdan aan ka qaadan doono hal labo kale, sidoo kale saddexdanna aan ka qaadan doono hal labo kale. Arday, laba markaa saddex jeer isku dhufato maxay noqonaysaa? Laba labo ku dhufo waa afar, afar labo ku dhufo maxay noqonaysaa? Waa sideed. Marka waxaan dhahaynaa 512 cube root marka aad ka saarto waxaa kuu soo bixi doonto sideed. Sababta maxay tahay? Maxaa yeelay 512 asalkiiba waxay ka imaaday sideed oo saddex jeer la isku dhuftay.
Mar walbana cube rootka wuxuu noo sheegayaa tirada asalka ahayd. Waxaan filaa inaad fahamteen, arday. Exerciseka aan u imaana, arday, maadaama cashirkeen uu ka koobnaa laba qayb oo ahayd qaybtii hore ee cube numberska ama tirooyinka saddex jibaarka ah. Waxaa lagu dhahay markaa exercisekan qaybtiisa hore wuxuu quseeyaa cube numberskii. Waxaa lagu dhahay dhamaystir tableka soo socda. Ardayda, tablekan waxaa lagu siiyey qaybta koowaad numbers, qaybta labaadna waxaa lagu siiyey cube. Ardayda, markaa maxaa sameynaya adiga? Waxaa lagaa rabaa qaanadaha banaa inaad buuxin karto. Tusaale ahaan, number one waxaa lagu dhahay haddii la saddex jibaaro muxuu noqonayaa? Haddii la saddex jibaaro hal muxuu noqonaa? Hal saddex jibaaro, arday, maxay noqonaysaa? Waa hal lagu dhufto hal lagu dhuftay hal. Weli muxuu ahaana? Waa hal kile. Arday, sidoo kale labo oo kalaa fiirinaysaa. Labada saddex jibaar maxay noqonaysaa? Waa labo ku dhufo labo ku dhufo labo oo noqonaysa sideed. Qaabkaasoo kale kuwaan u bixinaysaa. Haddana waxaa soo gaaraysaa markaan 125. Hadda waxaa lagu dhahaa 125 tiradii ay ka imaada maxay noqonaysaa? Tirada ay ka imaada, tiro saddex jeer marka la isku dhufto 125 isiinaysa maxay tahay? Waa shan. Qaabkaas kalaa usii buuxinaysaan tableka intiisa kale. Waxaan filaa inaad fahamteen kana jawaabi doontiin. Ardayga, exercisekana waa qeybtiisii labaad. Wuxuu asigana ku saabsan yahay cube rootskii. Ardayga, waxaa lagu dhahaa waxaa soo heshaa cube rootka tirooyinka soo socda. Waxaa la siiyey 169, 4009, 4096, 216, 729, 27,000. Markaa maxaa sameynaya adiga? Tusaale ahaan, tiradana waxaa lagu diray cube rootkeedii. Maxaa sameynaysaa? Waxaa dhahaysaa cube root 1000 muxuu la ekaanaa? Jawaabtaada meeshaas waa inay ka bilaabataa. Waxaan dhahaynaa marka cube root 1000 waxay ka imaaday 10 lagu dhiftay 10 lagu dhiftay 10. Waa 10 oo saddex jeer laisku dhufto, soo maaha? Cube rootka marka tiro saddex jeer laisku dhufto micnaheeda maxaa ah? Hal tira u dhigantaa, soo maaha? Markaa cube rootka saartid oo noqonayso 10. Qaabkaas oo kale ayaan ardayga ku wadaynaa. Arday, markaa waxaan soo gaarnay gebagabadii cashirkeena. Waxaa meeshaas noogu dhammaaday cashirkeenii 14aad, cube and cube roots, oo ahaa chapter 1, numbers and factors.
Waxaan nahay waanada macalinka.